Waran dagaal hadday yidhahdiina, we are fucking ready baan nahay annagu. Waan hadday soo galaano, Ciise dhulkiini weeyaan, isa dhulkayga u dhisana u dhista, maalkiini iyo cashuurtiinana qaata hadday yidhaahdiina, waa miis baa la wada fadhiisan karaa. Laakiin Samaroon baan garab siinaa, Ciisan cakiraya. Muxuu yidhi habeenkii habeen daraa toolay markii oday Samaroon shirka la galeen? Intaan Samaroon waayla anaa Ciise cakiraa laga qaatay. Hooyada iyo fuckinkii autismigaa tahayba was yaa Ciro iyo afarta ku garab fadhidaba. Halkaan ka keennaan ku celinayna anagu Somaliland. Ictiraaf baad sheegaysaaye, xabaashaada ictiraafku yaa ictiraaf ku ah, xabaal ayaa ictiraaf ku ah.
Dee bal
Waxaan ku iri saaxiib, laysma yeelyeelo. Waa lay wasaaye, waa lay dhalay, annagu ma qorayno dee saaxiib. Dhulna waa lay wasaaye, waa lay qabay, waa lay dhalay, kuma bixinayno de. Intii horenu qabanay een walaalnimo iyo tolnimo ood wadaag iyo gacal iyo kalgacal iyo adduun iyo siji wadaag aan wada ahayni way dhammaatay. Iyagaa gamekii soo dhameeyey. Yeah, that game is fucking over. Ku socaan ku iri saaxiib.
La taliyaha madaxweynaha soo baxay weeyaan. Adeer Dabiro la taliyihiisa waxaa noo noqotay Ciise Qufaan. Imaqal in adeer, dadkan waa dad Ciisan halkuu ka degan yahay waa la garanayaa, Gadabuursi halkay ka degan yihiin waa la garanayaa. Nin dhul laga qaadanaya male, laakiin Ciro iyo wasiirkiisu way wada sheekaysteen. Anu waxaan u arkay laba reer oo isdhaldhalay oo dhiig doonaya inay wada galaan, waa Ciise iyo Gadabursi uu kala ilaalinayay. Yiri dee waxaan hala joojiyo, waa sida qof muslim la odhan lahaa, waa saan un u fikiray, ma fahmaysaa? Laakiin haddii ay laleeyahay Ciise dhulka ma degenid, dee ma dhacaso. Haddii laleeyahay Gadabursi dhulka ma degenid, ma dhacaso. Waayo labadani halkanaad sheegaysiin, inantan guriga degan waa ina Gadabursiya, caruur Ciisay leedahay. Ta kale waa gabadh Ciise, caruur Gadabursiyay leedahay. Ma gabdhihiini baad gambacad saarasaan? Waxaa gamba la saaraa hoogtaa waa hooyo. Inamadan isdararayana waxaa dhashay hooyo. Tan maxaa la qabana waa hooyo wax dhashay. Ta kalena waa hooyo, waa dad ehela. Inay labada oday, odagan maxaa la Ciro iyo wasiirkiisu, inay Ciisena u yeedhaan aaqiladooda halkaa degan iyo kuwa Gadabursi u yeedhaan iyo kuwa Isaaq is hor fadhiistaan, sidii Soomaalinimo iyo walaalnimo lagu xaliyo, la yidhaa maxaad isku haysataan, maxaa jira? Dad wala hadlaya inuu dagaal wala gelaya oo buuqaya uun oo midna miftaax lulay, ka kalena miftaax lulay baan arkayaaye. Haddii iminka muxuu bar waxay sheegaysaa run leedahay, ay leedahay ogaaskii baaba tegay Jabuuti oo inaguna aad leedihiin askar baa raacayso, Soomaaliyeed baa la tegayaa. Dee walaal, Ilaahay baa dhulka ku dhigay, laakiin falantiyaar baa kuu xidhan laydhaa Somaliland. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasrad.
Iyaga xidi waayey ee aniga ogaaskayga xidhaya ee ogaaskayga albaabada usoo balaqay ee ogaaskayga xidhaya, anaa dhulka ugu ballaadhan lahaa, weliba caada lay baabi'iyey, xidhaya maxay tahay? Wasiir Sandheera muxuu yidhi? Ciise dhulka ma lagu dhahay saaxiib, afcad buu u yidhi. Hey, halkeed iga soo xidhaysaa in adeer macaan?
Waan salaamay horta marka ugu horeysa. Horta maasha Allah, walaa si fiican baa u
Na inaad markaan ku gashay in aad markaad hadlayso dhan ku dhegeysanay, marna kaama soo dhexgelin. Waa opinionkaaga, waa aqligaaga, waan kugu respectaynayaa. Anigana tayday ku respectayo. Baq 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 iyo qaylo waxma tarto, murti baa wax tarta. Saddex kelmadood oo murti haddaad ku hadashid dadku way ku maqlayaan, laakiin baq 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 waxaanu aqaano qof iska qaqayliyo jubooniya jubooni wax laguma baa dhimanaya meesha.
Sandheera muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Haye, bal aan kula hadlaya, aamus. Waa ii sheegi waxaad igu dhantide, bal adaaba fahansan anuma, bal aamus. Mudka dhegeysanayna, mudka meeshaan iskaga baxnaa, mudka galde xaqiiqayn sidii ciyaalka yarare. Micnuhu waxa weeyaan, anigu anoo Ciise ah oo Ilaahay ga dhaliyay Samaroon oo Ilaahay ga dhaliyay Isaaq, inta meesha degan ee iscunasay la baabinaya yaan dhiig ku leeyahay. Waan kasoo horjeedaa dad bil'aadana oo dagaal gelaya, masaakiin ubada iyo dumar. Hooyo unbaa inankaygu dhimanaya oo inankayga waayeysa, gabadh la qabo unbaa gamba qaadasa, tukaloo la qabo unbaa gabadh qaadayso Ciisa iyo tugada bursiya. Rag baa dagaal gelaya, dumar dagaal ma galaan. Wax dagaal lagu degdegan adduunyadu ma leh. Aniga arkay Ruushia iyo Ukraine oo walaala ah say isku dhameeyeen, ayna faa'iido kala helin, ma fahmaysaa? Oo qarbigii kale ay kolba dhinac ka wadaan, haddana laga badin lahay Ruush. Waa dad gaajoonaya oo masaakiina oo waxba haysan. Anu dagaal ma horseedayo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay yar Ciise halkaa ku dhiman iyo inay yar Gadabursi halkaa ku dhiman iyo inay yar Isaaq halkaa inuu ku dhiman. Waa dad walaalo iswala dhadhalay, wala ehela. Inay dhexdhexaadiyaan, ay fadhiistaan oo ugaaska Gadabursigana loo yeedho, ka Ciisena u yimaado, ka Isaaq suldaanku yimaado. Dhaqan baynu nahay, Soomaali baynu nahay, dad walaal baynu ehela, iswala hor fadhiistaan oo waxaan dadkan ay isku cunayaan ay la wala hadlayn ayaa mashkiladu taallaa in adeer. Inay dadku wala hadlaan ay soo fadhiistaan baa qurux badan. Ee halkaa dagaal inama yaro Ciisaa galbeed baynu kusoo baabaano, Canfar iyo dagaal la galnay, ma fahmaysaa? Waana rayigayga oo halkaa Canfarna waynu dhameynay, iyakuna wayna dhameeyeen. Halkan maanta kuwii Ciise inoo tafiirmay inay dagaal degdega iska galaan anu ma jecli. Ciise u tafiirmayaan, waa rag Ciisa, inay tafiirmaan baan doonayaa. Adiguna gabadh baad ka tahay, anna gabadh baan tahay Ciise, dagaal midkeena ma gelayno, ma fahmaysaa in adeer?
Waxa qurux badan un inaan idhaahno war ummadan hala kala qaboojiyo, laakiin Jabuuta wadda iyo waxaa lasoo siinaya askar iyo dee kuwana way soo daafici doonaan isaga, ilan waa wadane, wadan baa wadan kale ku gudbaya. Wax Gadabursiya Ciise meesha ka bax, waa dad walaa.
Walaa Sheekadii dhamaatay, maxaa dhacay?
Walaalo.
Sheekada maanta la dhameeyey.
Walaalo, dhegeyso, dhegeyso, gabadhaa ka hadlaya. Walaalo, horta wadan ma dagaaltamaayo. Horta Somaliland waa Somaliland, laakiin meesha waxaa isleen
Ay gabadha mudkaa gelinaya.
Anaa idin
Baa inaadan ka dhigaynaa kulligoogaba. Annagu qiimooma mudna kabaha iyaga iyo kama kala garana.
Anaga hadaa Isaaq nahay, Samaroon naf nooma hayaan walaalo.
Adeer wasiirkeeni xalay toole.
Sidii digaag Samaroon
Intay dhegeysta.
Horta walaalo, anagu haddaa Isaaq nahay, Samaroon waanu ognay inaanay naf noo hayn.
Inankeeni
Shalay tolo u dambeysayba walaa calan buluuga la ordayeen oy lahaayeen Awdal State baanu hayn. Markuu dagaalimaado magaca Somaliland yaa lagu qaraaban. Magaca Somaliland markuu dagaalimaado unbuu Samaroon walaa qaataa. Annaga Samaroon walaal inta Isaaqa la socotaa waa in quruna, waa in buurta koraysay shalay, waa in shalay laaluushlayaal ahaa, waa in u daba nacablaynaysa. Isaaqoo dhan walaal ma wada raacsano Samaroon. Aniga maanta qofka Ciise, qofka Samaroon, qofka Ciise isku halayn kara. Anigoo Isaaqa walaal, Isaaq wuu ku dharbaaxi karaa, waanu ku dili karaa, waanu ku noolayn karaa, laakiin Samaroon iskuma halayn karo.
Annaga inigaa ini sharfinay walaal, inigaa ini sharfinay, inigaa walaalnaa, inigaa ka xisoonaynay, inigaa weligood afka iyagu aynani qaban, ma fahantay?
Walaal, qabanina afarta qof ee nacablaynaysaa noo qabanina.
Oon afkayga nigu soo dhigin, ma fahantay? Haddaad Jabuuti imanaysaana inigaa inii hangelnaa, ma inii halgelnaa, laakiin annaga Samaroon xafajala waxa ma weydiino. Xitaa haddaadna sii daysaan oo tiraahdaa Samaroonka weydiiya, wallaahi waxayna tusaynaa iyagoo dheriga karinaya, iyagoo dheriga karinaya ayna tusaynaa.
Amiira, maxaa igu caay?
Wallaahi.
Waa runta, waxaa igu caaya Amiira walaalo. Sacsac Muuse haddaan ahay, haddaan ahaynba walaalo, Ilaahay de Ilaahay baa idilay walaal. Samaroon dabada kuma gelayo.
Ku dirina reerahan
Haddaa Samaroon caabudaysa, anima caabudayo.
Walaa tu Isaaqa, walaa tu Ciisaa, dara reer meel wala degan oo dowlad wala samaystay ha isku dirina kowdhaa.
Yaa la isku dirin de walaalo. Buugga weligood baa lagu qabsan jiray. Maxaa buugga loo diidaya? Buugga muxuu macno leeyahay? Weligeed bay beeli dhaqameed lahayd oo dhaqan lahayd oo wax qabsan jireen.
Anagu dowladda kuma jirno tiitaray, maxaad ku odhanaysaa dowladda wada samaystay?
Isaaq iyo Ciise soo wada samaystay.
Dowladda dhan maana ka mid ahay. Lacagta dowladda soo gashay bayna anaga dhulkayga.
Yaa ku
Jagooyinkaa sii taray, wallaahi bilaahi, Samaroonku waa jagooyin waaweyn.
Ayaa tiitaray, Samaroonka waa laba seebana la caayay, inta la caayay, inteeda la caayaya. Maxaa dhacay?
Laakiin anaa kugu qiimeynayna, anaa
Shalay markay islaynayeen Dhulbahantay iyo Daaroodka, Isaaqu islaynayeen, sokay Daaroodka la socdeen. Shalay Siyaad Barre markay islaynayeen, sokay Daaroodka la socdeen.
Way shalay
Hayaa, maxaa kaa khaldan? Basaasiinta uskaga cuna qurunka cune aan kalsooni isku qabin. Ayaa dhagaysa tii taray, Samaroonka in la hadal qaado ma rabtid, laakiin inay Ciisaha caayaan waa jeceshahay. Laakiin se annaga ka soo xidhaynaan kuri aabowseenka xuna qurmista ee meel kastaba ku dhex jira, ee Soomaali iska dhaadhiciska, ee Soomaali iska dhex waaye, ee shuruudihii Soomaalinimada soo buuxin la, ee kalsooni darradu hayso, ee madartay kolmaa kilo dhaqaaqa u ordaya oo kilo jaba u jabaya. Aabowse dinka hadday wax isla hayaan halkaa ha soo fadhiistaan baan kuri. Waxbayna kolba kii awoodda hayaa kursiga haya inay isku loolooxin.
Markaan dagaalka ku jirnay Ina Axmed, inaa Maara, dhegeyso walaal. Annaga Isaaq haddaan shalay markaan dagaalka ku jirnay magaca Somaliland baan ugu jirnay. Walaaladay Samaroon way nala degaan Boorame, noolama heline. Awdal State bay nagala daba ordayeen, waxay nagala daba ordayeen calan buluuga, calamo buluugay qaateen. Maanta markii halkii la soo galay Saylac la soo galay, waxay ku leeyihin magaca Somaliland.
Siiraaya wuu kuu sheegay.
Walaalo, magaca Somaliland ma jire. Samaroonoo Ciise iska celiya, magaca Somaliland dhigac. Shalayba maynu wadan magaca, waxaad wadateen Awdal State. Awdal State ku dagaaltama. Somaliland waxaa lagu soo wada gabanaa walaalo. Magaca Somaliland iska dhiga Samaroon.
Maya, Dowladda ku hoos gabanaya, qof kasta dowladda ku hoos gabanaya.
Samaroon iska celiya.
Dowladda dee walaal dee Ciisow idinkuba waa leedihin de, maxay iga kin xigsanaya, iga kin xigsanin de. Waa dowladda waxa kubadkan waa Somalilander de.
Walaalo, ani qofka Ciise qofka Ciise waa isku halay karaa. Adiga markay soo caynayaan ay leeyihiin Sacsac Muuse, Sacsac Muuse, Sacsac Muuse.
Ilaahay baa landheere ka
Ayaa dhagayso.
Dagaalkii socday
Inantaa waa Somalilander laan sheegay. Horta muudka yara gal, Ciise Kufaanay. Inantaa Somalilander weeyaan baan leeyahan sheegaya. Inaadeer macaan anoo bareer ah ayaa kule walaal Samaro waxaan ku tusayaa iyakoo kabaha ii qaadayo, ii masaxaya, oon cadarka inta furka uga saaray inaadeer laabta igaga shishibaya oo idaba kacaaya oo adhiga qalaaya yaan ku tusaya walaal. Kabaa la daba sido intaa qiimo darteed yaan adinkaaga xishoonayay, ma fahanti? Oo lahaa Somaliland ha xumayn, laakiin haddaad ii raacdo tiraa waa Somaliland, anu waa ku kabaynaya adigana garataas kuma biyo kabanay, waa ku kabaynaya adiga.
Yaa waa egtaasi. La walaa anigu waxaa kudhi aniga way dhaleen Isaaquye, bal horta u kaadi, horta anigu Samroon boo ma hilinaynin.
Xagga aniga igu bilowday.
Waa meel
Dhagayso, waa aniga anaa kuleh haddaan wanaaggii iyo walaaltinimadii kaa waayo oo aygii shalay xalkaas soo fadhaystoo kale dhulkayga ma dhigan karo iga lahaayoo kale haddaad igu noqoto, yes dee waa ku raacina dhulkaygana inaada macan qasab baan ugu dhiganaya, samaan ma jirto. Maantana anaa kule heshiis kama rabo. Dhagayso, maantana xiliyahaygaa ku dhiganayaaye anaa kule heshiis kama rabo. Kii shalay tole maya lahaa maanta inuu raali noqo iga idhaahdo naag baa la raaligeliyaa, sariirta lagu raaligeliya maksiilka laga qaadanaya.
Dee wax Walaal dhegeyso horta.
Xiniyaa soo saartay baan ku qasbanaya walaal.
Horta dhegeyso, ha iska qaylina, qaylo horta ma fiicne. Rag waxa la yidhi walaal
Xiniyaha soo saartay naa qaylida ma iyo xiniyaha soo saartay baan ku qasbanaya walaa. Raaligelin baan rabin, waxbaana rabin. Haddaad nabad rabtaan sidiina iga jooga, haddaanad nabad rabinna inaadan sacabka soo tunta halkaas.
Sax waaye.
Shideen maba qaboobaba, dumar baa labada dhinac shidaya, wax baq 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 lahaya.
Horta
Maxaad ka dhimanaya meesha?
Waa iminka suldaankoogii Suldaan Wabar Xamar fadhiyey, iminka wuxuu fadhiyaa Laascaanood buu fadhiyaa. Halkana waxay ka dheelayaan Somaliland, halkana waxay ka dheelayaan Soomaali weyn inay dhulka la soo go'aan. Maxay lahaayeen? Ciise sama Ciise markuu buuqa bilaabo, Isaaq inagu inoo hiilinayo, dhulka inoo dhulka inooga soo qaadayo, kabacdina dee processkii iyo warqadihii waa inoo socda Soomaaliya, Awdal State inoo socde, hadhowna waan ka hoos qaadaynaa Isaaqa. Iyagiibaa 10 iyo 20 weji leh. Kolkaasay rabaan odaygan hurda iyo odaygan wasiir Dhifiq ee maalinta hore lahaa Ciise dhulka malihidina ka dhex yiri Saylac, haddana yidhi dhulka cidiba ma laha oo waa dhul dowladeed oo waa federaal, maxaa sida federaal oo kale reserve area oo kale ka dhigaynaa lahaa ya ayaa iyaga dhan baa lagu awriya kacsanayaa. Raggani jaamacad ma dhigtaane, jaamacad waxay dhigtaan dhulbooba, waa Oromo. Oromada
Cidna ma qaadanayso ragga, rag baa dhulka
Ciise Kufaanay, muudkay gal inaadan xumaatay samaataa. Maanta ugaaskaygii Jabuuti ii jooga, cir iyo dhurba waan ka ilaashanayaa, cidina lama yeeli karo wir walaa inaadan macaa sidaas Samaraanka raggii u hiiliyey ee halkaas soo fadhiistayna raaligelin walaal kama rabo. Markaan amar siiyey raaligelin kama rabo. Maanta inaadan macaan xiniyahaygaa ku dhiganaya anigu Samaraana dacsadaydaa kama aqaano inaan kuushka siilkaygaan ka saaro ee inaadan xinjiraana ay qudaafada ku ridaan mooyaane kama aqaano de anigu wax kale.
Reeb.
Bax intaan ku kunudka idhahda qashin kusoo ridka idhaa intaasaan u diraano Samaroon bila aadanna ma mooda walaal, lamana hadlo, lama kalaamo, lamana qiimeeyo, qiimana ma siiyo, ma fahantay? Marka ciidka waa warahay.
Ku fal markaad hadli sidoo xisho, waa dad sida kula mid adiga.
Hadda La socotii taray hadba markay caaya waad dhegaysataa dhegaysanayna kuguuna muxuu caayaysa.
Meesha reer dhagxaraanka iga daayay, anay dhaleynay inaga nima dhalin.
Mayay dhegaysa, waad aamustaay, aamus walaal, walaal dabaa ku ducayde.
Joojiya. No way, sidaa looma caayo.
Haya, hoosta ii fadhaysaa haddaba Ciise, hoosta ii fadhaysaa haddaba. Anyway, inaadeer Samaraanoo cagahayga kaama aqaano, kuushkayga dhiiggalaad weligayba qaadaysa, qashinka geynaysay, sidii baad qashinka u geynaysaa walaal. Daaradda inaad sii xaaqdo meesha lagu dhigayo balaa dhagaxa aanu yimaado, car iyadoo dhagax le aanu yimaado, wallaahi dharfaan ku gelinaya iyadoo dhagax le haddaan u yimaado. Shaqadaada qabsa walaa Samaroonow. Samaroon shaqada loo dira waan aqaanaa walaal, sida loogu xamaashana waan aqaanaa, waa dameerahayga awooda ii leeyihiin ma jirto. Iyo kiya Canfartaba inaadan macaanso loola dhaqmo waan aqaanaa. Bud mooyaane waa dameero, bud mooyaane walaal shaqa kuma leh, ma fahantay? Anaa kuleh oo halkan kuula fadhiyo walaal. Cisaaqowna intood nin soo dirteen anoo guddi kuu soo diray oo walaal kaa dayay oon ku uri waa dhurkaygii, weliba isagoo baryo gelin adi aan ku ixtiraamayay oon ku yimid soomaad garan waayin walaal. Dee walaalnimadaadi siinaysa maanta raaligelintaadi siinayso Isaaqow, adaa walaaltinimo garan waayo, anaa ku uri kaama rabi. Xiliyaan ku dhiganayaa iminka, xiliyaan ku imanayaa, xiliyahan leehayna Sabaroon baa tusayaa walaal. Dhulkana saasaan ku dhiganayaa walaal, sidaa cir iyo dhuroo weerarsan baana dhulka dhiganayaa. Diyaaradahayga cirka socda iyo inaadan macaan ciidankayga Jabuuti iyo kuwa Etoobiya u dhan yaan dhiganayaa walaal. Mana dhaqaaqi kartaan, nacladaa inagu taalle, wanaaggii inigaa diide, ma dhaqaaqi kartaan. Wanaagna inigama rabno, heshiisna inigama rabno walaal macaan, inigamana rabno. Walaaltinimadiin waa nii ogsoona, annaga walaalaha iyagay baa tihiin, ma fahanteen? Laakiinse ciyaartanaad ciyaarteen qasab baan ku dhiganaya, tani qasab bay ku maraysaa. Walaalnimadii isaaqnimana waanu ogahay. Haa, afku shalay tole igu yidhi ma dhiganaysid, uu dhayal igu mooday inaan xiniyahayga tusa igu ballana, xiniyahayga inaan tuso yaa igu ballana walaal. Uu maalin dambe igula shaqa jaabin ma dhiganaysid.
Oo af garoocsan isagay gaaji dishay dhankaa soo fadhiisay xaladaa ku taala xiniyaan ku dhiganayaa muudkaygal, xiniyaan ku dhiganayaa. Raaligelina kama rabo. Hooyadii ha raaligeliyo, hooyadii siilkiisii uu ka soo baxay oo xaaraamiga ku ahaa ha ku raaligeliyo. Aygii halkaa soo fadhiistay, cirana siilkaygu ka duulaa. Cira anaa kuwasa adigana hooyadaadii 60-ka seexanaysa wase ha qarqarinana cabsooni. Ma fahantay? Inaadeer macaa nin raga oo maanta Hargeysa soo maray hadduu jiro oo inikala wadaya Isaaqow, haddaad doonaysiina wanaagiina, inaadeer macaa waa Muuse Biixide caanka seexanayo 60-kii ee diyaaradaha si weligii raacin markuu diyaarada arko ku dhex gabaaya iska dhaadhiciya dee, iska eryada walaal. Kani nin noqon maayo, kana madaxweyne nin noqon maayo. Nin raga oo laba xiniyooda oo cadow inaga kicinaya, inaadan macaan Muuse Biixi baa jirta. Muuse Biixi ma weydeen, wallaahi waan ini gumaadanaya. Isaaqow cidlaad fadhidaan, cidlo iyaad fadhidaan. Ma Samaraan baa intuu soo takhtakhleeyo odhan lahaa kelmad ka dhex odhan lahaa hadduu Muuse Biixi joogo. Inaadeer Soomaaliya waxay taagan tahay ciro bay, waxay taagan tahay Muuse Biixiyo bay taagan tahay wallaahi. Ma fahantay? Halkaad Muuse Biixi ka kiciseenna inaadeer ciraa maalin keliya hataa ku taqsiimaya, findhici loonu qaadanaya, wallaahi qayil baan ka dhiganaya. Maalin keliya haata intoon daanka gashto iyaan inaadeer findhicil qaadanaya iyo aygii halkaas soo fadhaystay ee nijaaska ahaa isagoo qarqarayaan weliba dhiganaya, isagoo qarqaraya oo xarigaya yaan dhiganaya, indhihiisaan wax ku tusayaana. Waaba Samaroone, Samaroon miidiyooga way ka mucaaridi karaan, helladaydana way dhegaysanayaan iyo welwiladayda. Isaaqna isagoo saaya, Isaaq oo dhan maaha, kii halkaa imidee ka yidhi isagoo indhihiisa igu arkayaan ku dhiganaya walaal. Isaaqna walaalnimadii waan u hayaa, laabtan waan ugu ogsoonahay walaal.